Waxaan jeclahay aniga oo ku hadlaya afka qabanqaabiyayaasha iyo dhammaanba rag iyo dumar intii gacan ka qaadatay hawshan, sidayn maadaama aynu iska nahay dad shaqaale ah ama xaasley ah ama Soomaaliba ah, ee ballankeennu wakhtigii aynu qabsannay inooma buuxsamayo sidii uu ahaa. Sidaa daraaddeed rag badan oo odayaal oon ilaa hadda sugayno oo soo socda baa jira. Waxaanse jecel lahay inaynu wakhtiga ka faa'iidaysanno. Wakhti aan u cayinay oo brograamka loo cayimay baa jira. Ugu badnaan insha Allahu 2 saacadood ilaa 2 saacadood iyo nus ka badan maayo, iyadoon lagu caajisaynin. Sida aan rajaynaynana uu noqon doono barnaamij sugaameed macno weyn soo kordhinaya. Marka koowaad, anigoo ku hadlaya afka abwaanada da'da yar leh, aan idhaahdo Cabdiraxiin Hilowle Galayr iyo Bashiir Maxamed Xirsi, oo iyagu maanta goobjoog inooga ah soo bandhigidda buuggan abwaanadii soo bandhigay, waxa aan marka koowaad ku faraxsanahay inaynu madashan isku nimaadno. Balse maadaama aynu nahay dad muslina, waxaan ku furan doonnaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo ereyga ku habboon si uu inoo yidhaahdo Fadiilatu Sheekh Axmed Maxamed Aadan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid bandhig faneed. Waxaan arki jirnay buwaag iyo kutub ay qoreen dad innaga nala mid ah, 9 bilood ku dhashay, ama luqaday doonaan ha ku hadlaan, laakiin maanta waxaa noo yaalla dad Soomaali ah buwaag ay qoreen, taasoo laga qaadan karo qof kastoo naga mid ah inuu wax baran karo. Mamnuuc ma aha 70 jir ahaw, 80 jir ahaw, 5 jir ahaw, da'daa doonta jir, laakiin inaad wax baran karto oo Ilaahay uu ku siiyey caqli aad wax ku xifdiso. Ilaahay wuxuuna leeyahy markuu ka hadlaya waxbarashada: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. War kuwa wax yaqaan iyo kuwa wax aqoonin ma siman yihiin? Ma sinno. Maxayna u sineen? Waa qof toosh wata oo mugdi jooga iyo qof aan toosh wadanin oo indhala markay u baahan in la hogaamiyo. Qofka marka wax yaqaan, wuxuu yaqaan ha yaqaan, waa hawl kale. Diin muu bartay, maadi muu bartay, maadigu uu bartay ma bani aadamka loogu adeegaa, ma waxaa loogu adeegaa xayawaanaadka, ma duurjoogta, ma bahallada iyo kuwa caloosha ku siqa? Hawl kale waay. Laakiin qofka wax yaqaani qofkan wax ma sinno. Aayadka Ilahay wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlaya waxbarashada: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelay kuwa Alle iyo Nabi rumeeyey, laakiin kuwa cilmiga la siiyey, iimaanka waa laga idin lehay soo maha, laakiin kuwa cilmiga la siiyey Ilaahay darajaad u dheeraysiiyey, aqoon ayay dheeryihiin. Ma leedahay in uu leeyahy in kale ma sheegan, laakiin wuxuu og yahay mu'minka inuu wanaagsan yahay. Maqlay mu'minaan ah, wax walba wanaagsan isagaa isla rabo, aniga waxaasaan ahay kuleey, laakiin ma ku sifowday oo sifooyinkii laga rabo ma lagaa helay? Ma la tilmaami karo. Ilaahay iimaanku tilmaamay, wuxuu tilmaamay kaafirku tilmaamay, munaafiqu tilmaamay, namiimku tilmaamay, qolo kasta oo tilmaan leh tilmaantooda ku sheegay. Qofka marka wixii garanaya, dhibka annagana haysta maanta oo Soomaali ahaan haysto, waxaan u badannahay qofaan akrinin aanan qorin. Waxaana rabnaa inaan adduunka kale la tartamo. Ma dhici karto. Marka waa inaad qorto ood akriso oo waxa qoran aad akriso, ayagana aad fahanto, wax kaa anfaca ka qaadato, waxaan kaa anficayna ka tagto. Marka maanta waxaa sharaf noo ah xafladeennan dad wax qoray oo Soomaali ah. Ninkan Bashiir isku jaamacadaan ahayn, dufcooyinka iga dambeeya ku jira, anoo maajisteer diyaarinay ayuu isaga soo galay jaamacadda. Haddana buwaagta isagaa wax ka qoray. Qofka marka meeshuu rabo waa gaari karaa, laakiin waa in la helo alhimma alcaaliya.
Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: alhimmatu alcaaliya min ismi alacdam. Isimka acdamka ah oo Ilaahay haddii lagu tugo uu aqbalayo waxaa ka mid ah inuu qofka hami yeesho. War halkan intaan ka taga waxaan tegi karaa meel heblo, anoonan gaari wadanin, baaskiil wadanin, baabuur wadanin, tareen wadanin, meel walba tegi karaa. Laakiin in hamigeeda la helaa ka horeyso, wax kasta waa samayn kartaa. Buuggaa marka dadka qoray 9 bilood ay ku dhasheen, adigana 9 bilood ku dhalatay. Ajyaasha dambaa ka faa'idi doonto. Haddaan annaga waxba ku dhiifin, jiilalka soo socdaa ku faa'idi doono. Wax ku qoran uma gelin, kamaan hadin, dadkii qoreya jooga nooga sheekayn doono. Laakiin muhiimadda aan rabo waxay tahay in wax la barto. Maalin mooryaan diimadana qabsanay, maalin mooryaan kalena qabsanaysa, maalin boqolaana qabsanaysa, maalin ingiriisana qabsanayo caddaan, maalin qolo imaanaysa, waa iska aqbalaysa adiga. Maxaa yeelay ma aqritid, ma qortid. Qolo ku imaadaba ninkii hooyaday guursada waa adeerkay, sheekada kaa noqonaysaa. War waan wax barana marka, nin weyn iyo nin yar, naaguhu, haweenka, ragga, kulli qolo kasta aan wax baranno. Markaan wax baranno waxaan fahmi karnaa waxna dhibay iyo waxna anfacay. Maanta haddii aan wax naqaano, qolo naga aqoon badan ama naga dadaal badan Soomaali male, meel walboo tagna waa nuurinay, dalkeenana waa dusay. Wax la aqbali kara ma aha. Qur-aankana naqaano laga yaabaa, laakiin tafsiirkiisa aan aqoonin. Xadiidkii in loo soo dhiibaa laga yaabaa, jeebkana loogu soo sheego afar xadiid oo muraad nagala leeyahay. Ilmaheenni madaxa inta laga bedela, mashiino kale la saaray, abtigood iyo adeerkooda dilayaan, mana oga waxay u dilayaan. Jannadiina albaabka loo soo dhigay, jannada bini aadam bixiyo, been ayaa lasu sheegaya marka. Laakiin wiilka waa laga dhaadhiciyey 16 iyo 20 u dhexeeya. Waxaa la yidhi eedada iyo adeerka iyo waa cadowga diinta soo dil, waana soo dilaya, howla taala maaha. Maxaa noo keenay marka? Aqoon la-aana noo keentay. Nabiga markuu ka hadlay wuxuu yidhi: fa adalluu, fadalluu wa adalluu, waana lumeen, dadkiina way lumiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan aayadaha Qur-aanka ka bacdi kolley xafladda aada u gudageli mayno oo waxay nagu soo dhow salaadii maqrib saan rajeynayo, laakiin balqaabka iyo sida madashan aynu isku nimi ay kaga duwan tahay madalihii hore ee la isugu yimaado ama xafladaha la qabto ayaan rabaa inaan xoogaa aan yar bildhaamiyo. Idinkoo mahadsan, rag badan oo aqoon leh oo aqoon-yahana oo aragti dheer oo kolley wax badan ka fahamsan waa joogaan, iyagana ereygooda waa siin doonaa kolba intii munaasib ah ama arrintan maanta aan ka hadlayno u ehelka ah. Arrintan aan ka hadlaynaa ma aha xaflad sida caadiga ah qaab siyaasadeed ah, ma aha xaflad taageero oo sidii kuwii hore la isugu iman jiray ah. Waa bandhig suugaameed ah daahfurka buugga la qoray ee ciwaankiisu yahay Deeleyda Qarniga iyo Diiwaanka Nabadda. Haddaba qaabkeebaa loo furaa? Waa wax inagu cusub. Waxaan filayaa buugga furitaankuna markii ugu horreysay innaga oo intaas hadda ay maanta dhallinyaradu qabteen iyo in ka badanba la samayn karo oo maskaxo hindisan iyo kuwo hore u jirayba la hayo, fursadu maynaan helin aan tan ku samayno. Waxaanse jeclahay waa tallaabaan hore u qaadnay wixii wanaagsan ee maadaama aynu nahay jaaliyadda Switzerland guud ahaan ee Soomaaliyeed, dad badan oo gobollo ka badan ka yimi nala joogaan, khaasatan Zurich, taasina inaynu kordhino, hadday suugaanta tahay, hadday diiniga tahay, hadday qadiyadda tahay, hadday wadaninimada tahay, dhan walba inaynu taas ku taageerno. Buugga waxaa loo bandhigaa marka lasoo daabaco inta badan waa fikrad waqti badan qof ka gashay, wax yar maaha. Ujeeddada ku duugan ama uu ka hadlayo ee ku dhex jirta waxaa faahfaahiya oo qala sheegana oo qofka akhriya iyo kaan akhriyinba usoo bandhiga waa cidda soo qortay ee diiwaanka u qaadatay. Waxaa si daah fura oo had iyo jeer daahfurka waxaa la yidhahdaa ee wanqalka halkan innaga af Soomaaliya ku nidhaahno ayaa daahfurka suugaanta lagu yidhahdaa. Qof magac kule suugaanta oo maamuus ku leh, fahamsanna waxan sixitaanna ka geysan karaa. Nasiib wanaag, fursaddii koowaad daahfurka buuggan waxaa noo ballansanaa, sida ay sheegeen abwaanadu, abwaanka weyn ee Mustafa Sheekh Xalimi. Way suurogeli weyday inuu nagala soo qayb galo, laakiin abwaankaasi oo uu hordhaca marka isagu buugga akhriyey, hordhacna ka sameeyey oo buugga bejkiisa koowaad hordhaca ku qoran warbixintiisu uu isagu Mustafa Sheekh Xalimi uu soo sameeyey. Qaybtii labaad waxaa si kedisa ah loo bandhigay, xiriirna ay lahaayeen abwaanka kooxda Qayladhaan ee Cabdi Shire Jaamac isaguna shalay wiil yar oo uu dhalay oo aada uga jiranaa darteed ayuu u baaqday, laakiin safarkiisu markii hore uu soo socday. Sidaa daraaddeed brograamkii waqtigii loogu talagalay isagoo jooga, waxaan jeclaysanay inaynu daahfurkiisii marka anigoo turjumaya ay ii doorteen inamadu abwaankii Mustafa Sheekh Cilmi inaan idinku soo gudbiyo daahfur ahaantaas. Taasi waa qaabka daahfurka. Laba, faa'iidada uu buuggani leeyahay maxaa ka mid ah ama lagu daahfura buug? Waxaa ka mid ah laba arrimood: in abwaanka ama suugaanyahanka ama muhindiska nooc kasta oo buug laga qoro uu dadka gaadhsiin karo qayb ka dhiman oo ka daahan. Waxaan aragnaa in badan oo dadkan aynu la nool lahaya ee tareemada maalmo diyaaradaha markii la socdo ma sheekaystaan, waxay ku foojigan yihiin buugaag bay akhriyaan. Aad moodo ilaa 6 jabtar, 10 jabtar oo intaas aad la yaabayso kitaabka qur-aankaa 4 jeer kusoo labilaabmaya. Waxaad la yaabaysaa waqtigaa inta laga soo helaya, laakiin marka uu jabtar dhammeeyaba wuxa uu fahmayaa, macnaha waa qof semester dhameeyey oo kale. Waxay naga daahan weeyaan qaybtaas inagu melihin. Haddaba anigoon hadalka sii badanaynin, buuggan waa suugaan keliya, aqoon kale oo siyaadsan oo idinka laydinku kordhinaya ma jirto, laakiin suugaantaasi waxaa loogu magac daray Deelley. Deelleydu haddana magacu maaha mid cusub, mid ay si sharci darra ah loo bililqaystayna maaha. Deellaydii hore waxay ka mid tahay suugaantii Soomaaliyeed ee caan baxday ee Soomaali oo dhan, koonfur ilaa waqooyi, galbeed ilaa bari wada gaadhay, ee oday Soomaaliyeed ama suugaanyahan kasta wax laga weydiiyo uu wax ka sheegi karo. Markay ugu yar tahay abwaan wuxuu ku lahaa ama tuduc buu ka sheegi. Deellaydan dambe oo iyaguna dhallinyaro badan, taasi dalka gudihiisa yahayd, ay dhallinyaro fara badan oo jooga dunida oo dhan, qaaradaha adduunka oo dhan, kuwa Soomaaliya joogaa ku jira, Asia, Australia, America, ay iyaguna barta internetka isku dhaafsadeen. Ujeeddada ay ka hadlayaanna guud ahaan ay nabadda iyo wacyiga iyo jiilkan ay tahay. Waa ta koowaad. Labada abwaan baa inagala jooga oo Bashiir iyo Cabdiraxiina, ayaga ayaa faahfaahin doona, iyo dadka kale magacdooda waan haynaa, kolley iyagaan u dayn doonaa wixii gudaha buugga ku jira, inagana tirxaan tiri doona. Ta labaad waxa weeye waa afbarasho. Afbarashada inagoo waaweyn maaha qofka keliyaata, yarayska maaha keliyaata in afka, laakiin qofka weyn marka uu suugaan akhriyo af Soomaaliga maanta marka aad sii eegto dadkeenni qurbaha, waxaad moodaa Soomaalidu jiil walba waddanka ay degan yihiin inuu afar kelmadood markuu yidhaahdo kelmadda ugu muhiimsan ay ku jirto afka luuqadda oo dalka la joogo. Marka ilmihiisi hadduu isagu luuqad ku daro, ilmuhuna laba inuu ku daro ama saddex ku daro, xadee xaq buu u yeelanaya. Waxaan markaa ka wadaa yaraanta oo ummadda yaryarka qofku markay waalidku fahmo ama uu yaqaanaba wuxuu yaqaan la xusuusiyo, ugu yaraan wuxuu yaqaanay marka la xusuusiyo, waxay noqonaysaa waxaan maskaxdiisii ka guurin. Ilmahana uu markaa isaga laftarkiisu ilantanna way jirtay. Waxa ugu badan ee marka hadda suugaanta ku hadhaana ama Soomaaliga uu murtidiisu sii xambaarsan yahayna waa suugaanta. Kaasina waa laba oo waa qaybta labaad ee faa'iidada. Qaybta saddexaad ee faa'iidadii waxa weeyaan buug baa la daabacay, halkaas yaalla, kolley waqti la geliyey, awood la geliyey, tamar, kharash la geliyey, in abwaanku wixii ka soo baxay uu u gadmaan ama ay fulaan, waxay keeni kartaa in la sii maalo godol fara badan isaga iyo in badan oo aan maanta aan waxba samaynin waxna qorin inay iyaguna laftirkoodu dadaal la yimaadaan. Maaha in dhaqaalo buuran laga helay runtii lama aha, laakiin waxaa laga heli karaa waa dardar fara badan oo in buuggii iibgeyntiisii taasi